Dagaalada ayaa inta badan waxa ay ka bilowdaan meeshii midkii hore uu ku dhammaaday. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhammaaday halka uu dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ka bilowday meeshii uu ku dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Howlgalladii ee Ciraaq ee Maraykanka uu ku qaaday dagaalkii la oran jiray gacanka, dagaalkii gacanka ee labaad ayaa ka bilowday meeshii uu ku dhammaaday dagaalkii loo bixiyey duufaantii saxaraha. Maanta ayuu wuxuu yidhi sababo badan ayaa jira oo aan ku firi karno dagaalkii 12-ka maalmood dhex maray Iiraan oo dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca kale ah in uu dib u bilowda marka Israa'iil iyo Maraykanka ciidamadooda ay dib u soo urursadaan gantaaladii iyo hubkii ka dhammaaday ee difaaca cirka. Shaki kuma jira buu leeyahay Iiraan laftirkeeda inay si xoogla u shaqaynayso sidii ay ku dardargelin lahayd nidaamkeeda difaaca cirka. Marka laga fiiriyo waxa uu ku tilmaamay colaadda hadda jirta ayuu u bixiyey magaca dagaal ma dhammaada ah ama dagaal muddo dheer qaata, iyadoo mar walba dagaalada dhaadheer ay socdaan mar kasta. Ayaa Generaal Eric Kurilla oo madax u ahaa ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka oo lagu yaqaano inuu si weyn saaxiib u leeyahay uguna dhow yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyo in uu la dhacsan yahay siyaasadda ah ama mashruuca ah in Israa'iil weyn la abuuro, ayaa waxa uu ku sheegayaa in uu taageerayo in la qabsado si Israa'iil weyn loo abuuro Sinai iyo Canal Suez. Wuxuuna si wanaagsan u ogsoon yahay inayna arrintaasi marnaba suuragal ahayn in si dhaqso ah loogu guuleysto ama la qabsado Canal Suez iyadoo Maraykanku militarigiisu uu taageero weyn la barbartaagnayn Israa'iil. Generaal Kurilla ayaa waxaa laga yaabaa inuu awood ka haysto madaxweynaha Maraykanka si Maraykanka iyo Israa'iil ay isla qorsheeyaan arrimahaasi.
Waa gartay. Bacdamaa khabiirku Maxamed uu leeyahay suurtagalnimada dagaal dheer oo Maraykanka uu galo, kaalin caynkeeya ayaa isbahaysiyada military ay kaga jiraan in la qaabeeyo siyaasadda arrimaha dibadda, ha noqoto mid qaran ama mid dibadeed ee caalamka?
Masar ayaa waxay haysataa buu leeyahay ninkan khabiirka ah raadaaro cusub oo dhowaan uu Ruushku soo siiyey, taasoo tilmaamaysa in Ruushka uu la socdo waxa deegaankaasi ka socda. Ruushka raadaarkiisan cusub ayaa lagu waramaa inuu dabagal ku samayn karo xataa diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee Maraykanka uu leeyahay iyo gantaalada ridada dheer. Haddii dhinaca bariga lagu sii fogaado meel 1200 oo mayl jirta oo ah bartamaha Azerbaijan, ayaa Azerbaijan Turkiga ku nool oo xulafo la ah Israa'iil waxaa lagu andacoonayaa inay isu diyaarinayaan inay weeraraan Armenia, lagana yaabo sidoo kale inay weeraraan waqooyiga Iiraan. Jenaraal Kurilla ayaa isna waxa uu ogsoon yahay in Iiraan sida Ruushka oo kale ay taariikh dheer la leedahay in ay la shaqayso Masiixiyiinta ee Orthodoxiska ah ee Armenia. Israa'iil ayaa waxa ay Azerbaijan siisay tiknolojiyada casriga ah ee diyaaradaha droniska. Guushii ugu dambeysay iyo ololihii ay qaaday ee ka dhanka Armenia ayaa sabab u ahaa hubka la siiyey, iyadoo Azerbaijan laga yaabo inay taageerto Israa'iil howlgaladeeda ka dhankaa waddanka Iiraan, siduu khabiirkan hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Dagaalo badan oo ah dagaal wakaaleed ayaa gobolka ka jira. Marka qarnigan 21aad tartanka quwadaha ka dhexeeya iyo dagaaladaasi wakaaladeed sidee bay u saameynayaan arrimaha amniga caalamka?
Jenaraal Kurilla ayaa waxa uu si wanaagsan u fahamsan yahay in jabhadda Kurdiyiintu leeyihiin ee waddanka Iiraan ee la yidhahdo Mujaahidiin al-Khalq ee kasoo horjeeda Iiraan inay hadda ka hor xulafo la ahaayeen madaxweyne Sadaam Xuseen xukuumaddiisii Ciraaq markii ay dagaalka kula jirtay waddanka Iiraan. Mujaahidiin Khalq dagaalyahanadooda ayaa waxay rabaan xukuumadda Iiraan in la rido, waxaana la saadaalinayaa in ay la darban yihiin ama la duuban yihiin maamulka madaxweyne Trump. Hadafyada Azerbaijan ay leedahay waxa weeye ayada lafirkeeda inay Azerbaijan weyn hesho oo ay soo dhacsato dhulkii Iiraan ay hore ula wareegtay iyo dadka Azeriga ah ee ku nool waddanka Iiraan, gaar ahaan gobolka Tabriz ee ku yaala waqooyiga Iiraan. Qiyaasahaasoo dhan maaha wax laga hadlayo oo dowladda Maraykanka si furan uga hadlayso ama Israa'iil uga hadlayso ama Azerbaijan ay ka hadlayso. Hase ahaatee Turkiga Azerbaijan ee ku sugan waqooyiga Iiraan waxa ay soo dhoweyn lahaayeen ama soo dhoweyn doonaan fursad kasta oo ay ku biirayaan walaalahooda Azeriga ee muddada dheer dhulkooda laga soo gooyey. Hogaamiyaasha saddexdan dal, Maraykanka, Israa'iil iyo Azerbaijan, ayaa u arka howlgalladan in ay qeyb weyn ka qaadan karaan sidii lagu kala googoyn lahaa laguna burburin lahaa midnimada waddanka Iiraan, iyadoo sidoo kale ku rajo weyn in xukuumadda Iiraan la bedelo. Howlgallada noocaana ayaa hadda waxay ku jiraan in la qorsheynayo ama marxaladdii qorsheynta ayay ku jiraan, waxaana laga yaabaa xilli kasta in dagaaladaasi ay bilaaban karaan. Waxaa ayadana dhici karta in aanan wakhti badan la suginba oo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay sugin inta ay hubkooda xataa ay dib u soo urursanayaan ama u soo buuxsanayaan gantaaladii Israa'iil la keeni lahaa ama kaydka Maraykanka diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa ugu talagalay uu soo urursan lahaa ama dib usoo buuxsan lahaa. Tallaabo sidaas oo kale ah ayaa waxaa loo adeegsaday Ukraine dagaalkeeda ka dhanka Ruushka. Si kastoo ay tahay, howlgalkaasi waxaa loogu talagalay in xukunka looga tuuro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, si loo kiciyo dadka Ruushka, rabshadana ay Ruushka dhexdiisa uga bilowdaan. Khazaristan iyo wadamada kale ee deriska la ayaa ayagana kaabka u fadhiya arrintaasi, sida khabiirka uu hadalka u dhigayo.